Maantay waa maalin weyn, waa maalin runtii taariikhi ah, waa maalin la dhihi karo waa markii u horreysay ee gobolka Banaadir ay helaan matalaad iyo muxuu ahaayey xuquuqdii ka maqneed bidhaankeeda ay helaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka tobnaad muxuu ahaaye maantay xusuustay in gobolka Banaadir ay maaragtay matalaad ay siiyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonkii baarlamaanka oo runtii aad ugu dhabar adeygay inuu maaragtay barnaamijkaas uu ka shaqeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii isaguna maaragtay kaalinkii u horreeyey ka qaatay oo kaalin buuxa ka qaatay, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inay gobolka Banaadir ay hesho matalaad ay hesho. Shacabkaas way dulmanaayeen. Waxaanan runtii bogaadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay runtii guulaysta, xaqiinna waad hesheen, xaqiinnana insha Allahu tacaala waa inta dhammanna waa lasoo dhammaystiri doonaa. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii xornimada ay qaateen, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal.